Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faytamiinka la idhaahdo vitamin D waxaa laga qaadaa xanuun halisa oo ku abuuri kara qofka inuu khatar caafimaad oo ballaadhan geliyo. Haddaba faytamiinka waxaynu ognahay inuu yahay faytamiinada ugu qiimaha badan ee jidhkeenna uu u baahan yahay. Xanuunka laga qaadaa muxuu yahay? Waxaa ku dhaca xaalad la yidhaahdo vitamin D toxicity ama waxaa loo yaqaano hypervitaminosis D. Xanuunkani waxa uu ku dhacaa dadka marka xaddi badan oo vitamin D uu ku dhaco jidhkaaga, waxaanu isku beddelaa sun inuu jidhkaaga suneeyo. Waxaana lagu arkaa calaamadaha ay ka mid yihiin lalabo, hunkaaco, daal iyo tabcaan, kaadi joogta. Waxa kale oo lagu arkaa xaaladan, haddii aan markaas jidhka laga saarin, in lafahaagu ay ku xanuunaan, keliyahaagana ay khatar aada u weyn ay soo food saarto. Haddaba marka faytamiinkan uu kugu badanayaa waa markee? Faytamiinkan saddex goobood baa laga helaa. Mid waxaa la yahaa diet ama food, cuntada ayaa laga helaa. Waxa kale oo laga helaa sun, cadceedda, ama sunlight, iftiinka cadceedda. Waxa kale oo laga helaa supplement, dawooyin la sameeyey oo laga sameeyey dawooyin la sameeyey oo ah vitamin D. Yacnihii farmasigaad tegaysaa ama goobaha caafimaadkaad tegaysaa, caadi baad usoo iibsanaysaa, kuwaasaa loo yaqaanaa supplement. Haddaba ta khatarta ku gelinaysa ee jidhkaaga halista gelinaysa waa marka goobaha caafimaadka aad tagto ee vitamin D supplement aad soo iibsato ee aad dawo ahaan u qaadato. Saddex ujeedo ayaanay dadku inta badan u qaataan faytamiinka leha vitamin D: inay ka helaan ama ay ka samaystaan maadooyinka leha calcium iyo phosphate, iyo sidoo kale inay ku xoojiyaan ilkaha iyo lafaha iyo caafimaadka murqaha. Saddexdaasaa ugu caansan. Ka hortagna way u isticmaalaan. Faytamiinkani jidhka aad buu muhiim ugu yahay, laakiin marka aad dawo ahaan aad u qaadanayso, fadlan iska yare xaddiga aad qaadanayso. Xanuunka halistaa ayaad ka dhexli kartaa, khatartaas ayaanu kugu sababi karaa. Intaasaynu kusoo ururaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.